Mashruucan dib u habeynta shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu fulinaysay qayb ka mida weeye pensionka. Waxaa laga shaqeynayay pension systemkii, pensionka xeerkii golaha wasiiradu way noo ansixiyeen. Marka waa xogtii saaka waxaa nagala qayb qaadanaysaan inaan sameyno xogtii, assessment ku sameyno xogtii kaydinta shaqaalaha howlgabka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale inaan shaqadan qabano, haddii Ilaahay ka dhigo, kuna guuleysano mashruucan. Waxaanu kolley uun annagoo kaashana khibradda aan hore usoo lahayn iyo iskaashiga ka dhexeeya khubarada caalamiga iyo khubarada maxalliga iyo la tashi badan oo lala sameyn doono dhammaan hay'adaha ee ay ka qayb tahay systemkan, oo kolley dee intii halkan joogtay iyo in kaloo badan oo nidaamka dowladda ka midaba ama nidaamka dawliga ku jiraba aanu la kaashan doono. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu sameyno qaabeyntii ugu fiicnayd.
Qoladayda agaasimaha yaasha waajibaad dheeraada saaran, waayo shaqadu xagga ayay kusoo urureysaa. Wax kastoo la doono in loo sameeyo wax la yidhaha management information system waxay u baahan tahay in marka hore xog rasmiya la helo. Xogtaasina dadka ka imanaysaana waa hay'adaha dawliga ee halkan jooga. Markaa anagu aada iyo aad baan jeclay inaan ku baraarujiyo colleagueskayga inaan hawshaa xilis ka saarno. Marka labaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha runtii oo aan dareemayo dadaal dheeriya inay samaysay.
Maanta guul bay qaranka u tahay in halkan lagaga wada hadlayo nidaam loo sameynayo howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Kaagaasimiye guud ahaan diyaar baan u nahay system kasta oo lagu horumarinayo oo wax loogu qabanayo oo lagu gargaarayo shaqaalaha dowladda. Intaanu xilka haynana diyaar waxaanu nahay in aanu u fududeyno mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda.
Dowladnimadu waa dhoobo, way qoyan tahay oo maalin walba waxbaa la saaraya. Somaliland maalintii la aasaasay halkaynu ka soo dhaqaaqnay, muddo badan bay shaqaalaha dowladdu bilaa mushahar ku shaqaynayeen. Mushahar baa la sameeyey, system baa la sameeyey, HRM systemkii baa ugu dambeeyo iminka shaqaynaya oo mushaharka iyo attendance wax walba lagu shubaa. Maantana waxaynu ka hadlaynaa pensionkii shaqaalaha oo runtii xeerkiisiina in meel wacan marayo, systemkii electronic ahaa lagu shaqaynayena uu iminka miiskiina uu sareeyo, kanaynu ka wada hadlayna ay tahay. Marka dee farqa u dhexeeya socodka aynu soo bilownay halkaynu marayno, shaqooyin badan oo kalena qaranka way u yaalaan, laakiin maanta meel wacan wacan baynu maraynaa. Wax kalena mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha qaranka oo madaxdeeda halkan joogto, guddoomiye ku-xigeenkaba ay fadhiyaan, oo runtii shaqo aad u wanaagsan haysa.
Aniga farxad gaar ay ii tahay inaanu ka hadlayno arrimaha pensionka, waayo 3dii sano ee ka horreeyey sanadkan wasaaradda ganacsiga aan joogay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan joogay. Si dhow baan uga shaqaynaynay xeerkan pensionka ee maanta la ansixiyey, ee golaha wasiiradu ansixiyeen. Systemkii xogta shaqaalaha dowladda ee pensionka gelaya ama howlgabka noqonaya, in systemkiisii maanta aynu daah furana, in hawshiisii la galo, qiimeyntii horeyse la galaana, waa arrin kaloo runtii guula.
Qiimeynta pension information systemka hawshan waxay qeyb ka tahay dadaalka loogu jiro horumarinta shaqaalaha dowladda, taasoo ka mid ah siyaasadaha buddiga u ah siyaasadda madaxweynaha. Waanu ku faraxsannahay runtii in dadaalku halkaas soo gaadhay.
Mudane wasiir, waxaan runtii kaaga mahadnaqayaa awalan in xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyeen waqti badan aan gelinaynay, aad ka mid ahayd runtii dadkii lafdhabarta u ahaa in hawshaasi ay hirgasho oo golaha wasiirada ay dhaafto. Waan aaminsanahay, waanan hubaa waqti badan iyo tacab badan ood hawshaa gelisay in aynu midho dhalkeeda iyo maxay ahayde resultigeeda aynu dhawaan heli doono. Marka systemkan si uu, mudane wasiir, noogu fududaado, waxaanu haynaa xogtii shaqaalaha guud ee qaranka, waktigay howlgabayaan waan haynaa, laakiin waxaan la haynin xog kale oo badan oo runtii fara badan oo system gaar oo markaa in lagu maamulo u baahan. Marka systemkiina awooddeenna maadaamuu ka baxsan yahay, World Bank iyaga inaga caawinayay systemkaasi runtii inay nala dhisaan. Hawshani laba qaybood bay noqon doontaa. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa runtii in la daraaseeyo oo la baadho oo runtii la tirakoobo dhammaan shaqaalaha qaranka ee howlgabaya ama howlgabi doona. Iminka waxaan isticmaalnaa systemka loo yaqaano HRMS-ka ama Human Resource Management Information System ka guud ee qaranka, oo runtii dhismahaasi iyagana ay qeyb ka ahaayeen World Banku sidii ay runtii hawshaasi ay u hirgeli lahayd. Marka systemka xogta ku jirtaa waa xog kooban, oo tusaale ahaan iminka xeerka pensionku wuxuu sheegayaa qofku markuu howlgab noqdo, da-da howlgabo, haddii uu geeriyoodo, cidda qaadan doonta dhaxalka howlgabka. Marka waxaa loo baahnaan doonaa in qofka shaqaalaha la diiwaan geliyo qoyskiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, Yacni si hadhow mustaqbalka qofkaasi isagoo daadii galay haddii uu tiisu ku timaado loo ogaado xogtii dhabta ahayd ee rasmiga ahayd ee markaa qofkaa ka hadhaysay.
Dadka reer Somaliland ee dowladda u shaqeeya, waddankana aadka uga shaqeeya, inagu xafiisyadeena fadhinaaye, in shaqadaasi layska xil qaado oo muwaadinimo barnaamijkiina aanu ka maqnaan marna. Waxaa shaqaalaha dowladdu dowladnimada ayay ka mid yihiin. Dadkan madaxda ah ee siyaasadda iyo telefishinada iyo taagan ma aha dowladnimadu, waxa weyaan waa dadka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda, sharciyada fuliya, nidaamka dowladda iyo dee budgetkeeda soo saara, caafimaadka ka shaqeynaya, carruurtana wax baraya, waa kuwa ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ood moodo inay ka horeyso wasaaradaha iyo hay-adaha kale xukuumadda. Waanay ahayd inay ka horeyso. Waxa weeyaan iyadaa la doonaya dadkii wax hawsha qabanayay inay waxbarto, soo gaarsiiso heer shaqada ay qaban karaan oo anba ay ka adkaa karaan.